Waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, qarax lagu hoobtay oo ka dhacay, khasaaraha oo kordhay iyo dhalinyaradii reer Muqdisho oo lagu gumaaday. Dowladda Soomaaliya oo si adag u cambaaraysa qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Rooble oo shacabka hiil weydiistay. Mucaaradka oo dhankooda si adag uga jawaabay weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho ee qaraxa ee dhalinyarada badan ay ku laadeen. Warbaahinta caalamku waxay qoraysaa in boqolaal ciidamo Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxauu madaxweynaha kursiga sii banaynaya ee Maraykanka ka codsaday inuusan ciidamadiisa kala bixin Soomaaliya. Xarumihii dowladda iyo ciidamada ee gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliyana waxaa lagu soo waramayaa in guud ahaanba korontadii laga jartay, islamarkaasna albaabada la iskugu dhiftay, xilli ay halkaasi iska abaabulayaan jabhado la sheegay inay doonayaan inay dowladda ka xoreeyaan gobolka Hiiraan. Iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada TPLF oo mar kaleeta gantaala ku garaacay magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea. Shacabka Eritrea oo loogu baaqay inaysan guryaha kasoo bixin iyo xaalada dalkaasi oo cakiran. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan warkan hadduu Eebweyne uu raalli ka noqdo. Ee meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soodka waajibka alle dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saarana. Aynu ka horeyna magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax lagu hoobtay oo lagu laayay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaa, kuwaasoo ku caweynayay goob waxyaabaha macmacaanka lagu gado. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo uur ku taallo xoogan ay ku reebtay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana goob lagu iibiyo macmacaanka. Qaraxa waxa uu ka dhacay maqaayad lagu magacaabo Dafino, waxaana sidoo kaleete la sheegay in ay ku dhinteen ku dhowaad 10 dhalinyara oo aqoon-yahanaa. Inkasteeto wararku ay sheegayaan in dhalinyarada dhimatay intaas ay ka badan yihiin, haddana gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhalinyaradu ay yihiin ilaa iyo 7 ruux, waa siduu hadalka u dhigay. Khasaaraha ayaa waxaa la sheegay in uu yahay dhimashii dhaawac, islamarkaasna aada u tiro badan. Inta la xaqiijiyey dadka dhintay ayaa gaaraya 7 ruux oo dhalinyaro aqoon-yahanaa, kuwaasoo qaarkood ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda, qaar kale hay-adaha dowladda u shaqeynayeen, halka kuwa kaleetana ay ahaayeen dhalinyaro aqoon-yahanaa oo dalka dabadiisa ka yimid si ay uga qeyb qaataan xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhaawacyadu waxay gaarayaan 10 ruux, waxaana la dhigay isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo la tacaalaya xaalada caafimaad ee dhalinyarada. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kaleeta weli wado baaritaano iyo tirakoob ku aadan khasaaraha rasmiga oo qaraxaasi ka dhashay. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sheegay in kooxda nafti ahligayaasha ay doonayaan inay kordhiyaan dhibaatada ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyarada la dilay waxa ay ahaayeen indhaha bulshada, waxayna ahaayeen aqoon-yahano si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaana wax laga xumaado ku tilmaamay in tillaabo nuucaana ay qaadaan Al-Shabaab, oo uu sheegay in laga itaal roonaado, waa siduu hadalka u dhigay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa dhibaatada ka dhacday, waxayna dadku hadal hayaan qaabka ay dowladda Soomaaliya uga fal celin doonto tillaabada ay qaadeen Al-Shabaab ee ay ku beegsadeen dhalinyaradii indhaha u ahayd bulshada. Dhalinyarada ku dhintay qaraxaas oo gaaraya, sida aynu wararka ku helayno, tobaneeyo ruux, waxaa ka mid ah Ibraahim Cabdi, Bishaar Cabdulqaadir, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, Cabdirasaaq UK, Cabdulaahi Suldaan, Cabdirashiid Taata, Cali Daahir Caliyare iyo sidoo kaleete dhowr kaleeto oo dhalinyara oo dhammaantoodba si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay martigelinaysaa dhibaatooyin iyo qaraxyo joogta oo markasta lagu dhibaateynayo indheergaradkeeda, aqoon-yahanadeeda iyo dadka bulshada hormoodka u ah.
Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay tillaabada Al-Shabaab ay ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen dhalinyaro aan waxba galabsan. Hadal kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayay dowladdu ku goodisay inay qaadi doonto tillaabo aargudashaa, waxaana dadka Soomaaliyeed loogu diray tacsi. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya waxay warbixin ay soo saartay ay ku tilmaamtay inuu qaraxaasi ahaa mid aan la qaadan karin, islamarkaasna lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay hoosta ka xariiqday inay baaritaano ay wado iyadoo cambaaraysa qaraxa ay fuliyeen kooxda nafticaariga, waa sida hadalka u dhigta wasaaradda warfaafintu, waxayna sheegtay in la qaadi doono tillaabooyin adadag oo lagula xisaabtamayo kuwii qaraxaasi ka dambeeyay baaritaanada lagu sameynayo. Dhanka ra-iisul wasaare Rooble ayaa war qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu tacsi tiiraanyale ugu diray dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee waxyeelada xoogan ee kasoo gaartay qaraxa ka dhacay goobta macmacaanka lagu iibiyey ee ku taal afaafka horeetee ee goobta laga garo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasoo ammaankeeda si weyn loo adkeeyo. Qaraxa waxaa fuliyey nin isku soo xiray jaakadaha waxyaabaha qarxa leh, waxaana la sheegay in uu ahaa mid guud ahaanba inta badan magaalada Muqdisho laga maqlay. Muddooyinkii dambeete dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaysa inay wax weyn iska bedeleen amniga magaalada Muqdisho, balse mar waliba waxaa la qaadaa tillaabooyin ay Al-Shabaab ku muujinayaan inay weli magaalada Muqdisho ay awood ku leeyihiin. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka weydiistay in la qaado tillaabooyin dowladda lagu gacan siinayo ka hortagitaanka iyo badbaadinta nafta ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in laysku gaashado in dalka laga qabto kooxda nafticaariga ee dhibaatada ku haysa nolosha ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu waxau hoosta ka xariiqay si wadanka loo difaaco in dadka looga baahan yahay inay taageeraan dowladda, islamarkaasna ay kala shaqeeyaan dhanka amniga. Dhanka kaleetana, xisbiyada mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ayaa cambaareeyay qaraxa lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedyo ay siyaabo gooni gooniya usoo saareen xisbiyada ka dhisan magaalada Muqdisho ee ay kala hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guleed, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kaleete ayaa si adag loogu goodiyey in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin lagu badbaadinayo nafta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo si weyn loo cambaareeyay qaraxa lala beegsaday dhalinyarada aan waxba galabsan ee magaalada Muqdisho lagu laayay. War-saxaafadeedka mucaaradka ayaa sidoo kaleeta dowladda loogu baaqay inay qaado tillaabo dhaxalgala oo ay ummadda Soomaaliyeed amnigooda ku sugayso, islamarkaasna aan loo baahnayn hadal ku eg afka baarkiisa. Musharaxiinta mucaaradka waxay sidoo kaleeta hoosta ka xariiqeen in dowladda looga baahan yahay in amniga dalka ay xil weyn iska saarto, halka ay ku mashquuli lahayd in doorashooyinka iyo ololaha madaxweyne Farmaajo ay dardargeliso. Waxa ay si adaga u qaateen in loo baahan yahay in xilligan la joogo waqtigii Al-Shabaab dalka laga xorey lahaa, la iskana kaashan lahaa amniga, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoontooda iyo cilmigooda doonaya inay dalka uga faa'iideeyaan la laayo, isku goobna lagu dilo, iyadoo aysan jirin cid waxgalabsatay, islamarkaasna aan la garanayn sababaha lagu dilay. Warbaahinta caalamka ayaa qoreysa in boqolaal ciidamada Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Warbaahinta ayaa soo tabisay in lagu arkay ciidamo Soomaaliya iyagoo ka dagaalamaya dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega ee ay dowladda Itoobiya ku qaaday ciidamada TPLF ee iyagu haysta gobolkaasi. Warbaahintu waxa ay sheegtay in ciidamadan oo aada u fara badan oo markii horeeta ku sugnaa Eritrea loo daadgureeyay gobolka Tigreega, waxaana la sheegay in ogolaasho uu baxshay madaxweynaha Soomaaliya, waa sida ay warbaahinta qaarkood qoreen. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku warantay in ciidamadani lagu arkayo xilli madaxweyne Farmaajo uu la kulmay la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ay ka wada hadleen sidii dagaalka ay qeyb weyn uga qaadan lahayd dowladda Soomaaliya. Safaaradda Itoobiya ayay sidoo kaleeta arrintu kusoo aadeysaa iyadoo qiratay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dagaalka Itoobiya ay ku qaaday Tigreega, ayna gacan weyn ka geysanayso.
Warbaahinta reer galbeedku waxa ay sheegeen in ciidamadan oo tababar kusoo dhamaystay Eritrea markii la doonayay in la geeyo Muqdisho uu dhacay dagaalka Itoobiya, kadibna loo weeciyey dhinacaas iyo gobolka Tigreega, iyagoo halkaasi ka wada dagaalo xoogan oo ay Tigreega kala soo horjeedaan. Waxay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Itoobiya kuwa Eritrea, waxa ayna doonayaan inay garab weyn ku siiyaan ciidamada dowladda Itoobiya sidii looga guuleysan lahaa kooxda TPLF. Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay ahaa saaxiibo. Tan iyo markii madaxweyne Farmaajo la doortana waxay si wadajira ugu xirnaayeen madaxda Eritrea iyo Soomaaliya Addis Ababa. In ciidamada Soomaalidu ay ka dagaalamaan magaalooyinka iyo deegaanada la isku haysto ee gobolka Tigreega ayaa ilaa iyo haatan jirin dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay. Dadka arrimaha siyaasadda oo dorasa waxay sheegayaan in dowladdu hadday tillaabadaas ogolaatay ay tahay sharci darro, maadaama aysan baarlamanku ansixin, islamarkaasna uu madaxweyne Farmaajo go-aankaas oo kaliya qaatay. Ilaa iyo haatan ma jirto ilaa ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo xaqiijinaya in ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ay yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo warbaahinta reer galbeedka. Dhanka kaleetana warbaahinta Tigreega ayaa ku warantay inay la dagaalamayso saddex wadan oo kale ah Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen. Waxay ugu cad ku mareen inay jebin doonaan cadowga kusoo duulay ee dalalkaas iskaga kala yimid. Waxaana sidoo kaleeta lasoo warinayaa in ciidamada dowladda Itoobiya ay marba marka ka dambeysa dalbanayaan gurmadyo hor leh oo kaga imaanaya saaxiibadooda gobolka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dadaal xoogan u galay sidii wadamada gobolka uga dhaadhacsiin lahaa inay ciidamadooda kusoo biiriyaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxda awooda badan ee TPLF, kuwaasoo ilaa iyo haatan dowladda kula jira dagaal adaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha kursiga sii baneynaya ee dalka Mareykanka Trump ka codsaday inuusan ciidamadiisa kala bixin Soomaaliya, iyadoo Trump muddooyinkii dambeetay uu waday qorshe uu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya. Ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu codsaday in ciidamada Mareykanku ay sii joogaan Soomaaliya ilaa iyo inta uu xilka wareejinayo, doorashooyinkuna ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Waxaa yimid xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka Christopher Miller, waxauna booqashadani ay ahayd mid aan la shaacin. Warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan u dhigtay booqashada uu ku yimid xogayaha wasaaradda gaashaandhigga siihayaheedu magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay saraakiisha ciidamada ee Mareykanka uga sugan magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlay sidii ciidamadooda Mareykanku ay uga qeyb qaadan lahaayeen ka saaritaanka ilaa iyo 700 oo askari oo la doonayo in laga daadgureeyo gudaha Soomaaliya. Sida ay CNN ku wariyeen, Miller waxa uu Muqdisho jooga saacado, wuxuuna kulan la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha milatariga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la sheegay in siyayaha xogayaha gaashaandhigga Mareykanka uu ku wargeliyay in madaxweyne Trump la gaarsiiyey in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidamada Mareykanku inay sii joogaan ayna bixiyaan khibradda iyo tababarada looga hortagaya Al-Shabaab, xilli Soomaaliya ay doorashooyin isku diyaarinayso. Trump ayaa wacad ku maray inuu ciidamadiisa ka saari doono Soomaaliya, islamarkaasna uu dalkooda dib ugu celi doono, waa siduu hadalka u dhigay. Lama oga sida codsiga madaxweyne Farmaajo ee ku aadan in ciidamada Mareykanka ay sii joogaan Soomaaliya loo tixgelin doono, balse sihayaha xogayaha gaashaandhigga Mareykanka ayaa markuu safarkiisa magaalada Muqdisho soo gabagabeeyay u duulay dhinacaas iyo wadanka Jabuuti, halkaasoo xarun u ah ciidamada ka howlgala qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom. Waxay dowladda Mareykanku dooneysaa in ay qorsheeda ka bedesho bartamaha iyo sidoo kaleeta geeska Afrika howlgalada ay ka wado. Trump ayaana sheegay in ciidamada Soomaaliya jooga uu kala bixi doono xilli uu xilka wareejinayo dhowaan sida lagu wado. Safarkani waxa uu imaanayaa iyadoo hay-adaha sirdoonka Mareykanka ee CIA dhowr jeer ay sheegtay in tillaabooyin lagu beegsaday ciidamadeedu ay ka dhaceen Soomaaliya. Dhowaan ayayna sheegtay in sargaal sare oo ka tirsan CIA da Mareykanka lagu dilay magaalada Muqdisho, sida uu wariyay wargeyska New York Times.
Sargaalka la dilay oo ka tirsanaa qeybta ciidamada sida militariga u tababaran ee CIA ayaa waxa uu horey uga tirsanaa ciidamada xulka ee Mareykanka ee sida weyn u tababaran ee ka hortaga dagaalada iyo sidoo kaleeto baaritaanada kala duwanna sameeya. CIA-da ayaa sidoo kaleeto Soomaaliya waxay ka fulisaa howlgalo qarsoodiya oo lagu fulinayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo lagu duqeeyo hogaamiyaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu si weyn u danaynayo in ciidamada Mareykanku ay Soomaaliya sii garab joogaan ilaa iyo inta laga helayo xal amni. Iminkana gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in guud ahaanba korontadii iyo sidoo kaleete xafiisyada waxyaabihii kalete ay u baahnaayeen laga jaray kuwa dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Arrintani waxa ay timid ka gadaal markii jabhad is abaabushay oo gobolka Hiiraan u dhalata ay bilowday inay isku hareereyso magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay inay la wareegayaan guud ahaanba gobolka, dowladana ay ka saarayaan. Ciidamada waxaa hogaaminaya Jenaraal Xuud, waxaana la sheegay in magaalada gudaheeda ay saameyn ku yeesheen, islamarkaasna ay kala shaqeeyeen hay-adaha bixiya korontada iyo adeegyada biyaha inay magaalada goobaha ay dowladu degan tahay ay ka jartaan korontada. Warar kaleeto soo baxaya ayaa sheegaya in goobaha dowladu ay degan tahay la bixi waayo korontadii iyo biyihii ku jiray, balse ilo ka madax bannaan arrintaasi waxay sheegayaan arrintu ay la xiriirto arrinta jabhadeynta iyo xiisada dagaal ee ka aloosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Boqolaal ciidamo maleeshiyaad oo aan lahayn tababar wanaagsan ayaa lagu ururiyay duleedka magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen inay cagta mari doonaan Cali Guudlaawe hadduu isku dayo inuu yimaado magaalada Beledweyne. Dowladda ayaa waaran u jartay ninka lagu magacaabo Jenaraal Xuud oo ah sargaal sare oo horey uga tirsanaa ciidamada xoogga jenaraal ah, kuwaas oo iminka hogaaminaya tiro askar oo fallaaga oo dooneysa inay gobolka Hiiraan si xooga ku qabsato. Jenaraal Xuud oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ku hanjabay inay soo afmeeri doonaan magaalada Beledweyne dowladda Soomaaliya ujeedooyinka ay ka leedahay, wuxuuna sheegay markii Beledweyne ay xoreeyaan kadib ay wajihi doonaan dhanka Muqdisho, oo uu sheegay in Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo uu xilka ka tuuri doono. Dowladda ayaa la sheegay in hadalkaas ay si weyn uga carootay, deetana ay jeertay waaranka, islamarkaasna ay ciidamadeeda qaarkood u daadgurayso dhanka Beledweyne si ay uga hortagaan weerarada Jenaraal Xuud. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka ee Beledweyne ay korortay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Beledweyne doonayana inuu qabanqaabiyo caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Beledweyne lagu qabanayay ayaa arrintaasi iminka ka gaabsaday, waxaana la sheegay inuu joojiyey arrimihii qabanqaabada uu ku jiray, maadaama ciidamada maleeshiyaadku ay kulaalayaan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, ayna suurtagal ahayn in madaxweyne Cali Guudlaawe oo magaaladaasi yimaado ilaa iyo inta laga helayo xal kaleete. Arrinta sida weyn looga hadalkayo gudaha Beledweyne iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa ah in guud ahaanba xarumihii dowladda iskumar laga jarto korontadii iyo biyihii, taasoo sababtay in ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta xafiisyada maamulka Hirshabelle ay waayaan ilaa iyo haatan meel ay ku shaqeeyaan. Weli waxaad daawanaysaa wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Ciidamada TPLF ayaa mar kaleeta gantaala ku garaacay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, waxaana la sheegay in dadka Eritriyaanka lagu amray inaysan guryahooda kasoo bixin, maadaama ay taagan tahay khatarta weerar ee ka imaaneysa dhinaca TPLF. Ciidamada ururka TPLF ayaa mar kaleeta gantaal ku hoobiyey magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, taas oo sare usii qaaday cabsida laga qabo in dagaalka Itoobiya uu ku fido guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Ugu yaraan laba gantaal ayaa la xaqiijiyay inay ku dhaceen Asmara, kuwaasoo laga soo tuuray gobolka Tigreega, sida ay sheegeen afar diblomaasi oo la hadlay wakaalada wararka AFP. Ilaa iyo haatana ma cadda khasaaraha ka dhashay gantaalada waaweyn ee TPLF ay ku garaacday caasimada Eritrea. TPLF ayaa ku eedeysay Itoobiya inay adeegsanayso taageerada militari ee Eritrea, eedaas oo Itoobiyana ay beenisay. TPLF ayaa horey u sheegatay mas-uuliyadda gantaalo kale oo lagu garaacay Asmara 2 toddobaad ka hor.
Wax yaroon kadib markii uu bilowday dagaalku. Weerarkani wuxuu imaanayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu Khamiistii sheegay in dagaalka lagu hayo gobolka Tigreega uu galay wejigii saddexaad. Abiy Axmed ayaa mar kaleeta diiday in wadaxaajo TPLF lala galo, wuxuuna sheegay inay soo afmeeri doonaan. Hadalkan ayuu sheegay xilli uu wadahadal la yeeshay saddex madaxweyne oo horey usoo maray wadamo kamid a qaaradda Afrika, doonaya inay xal ka gaaraan xiisada Itoobiya. Saddexda ergey ayaa waxay kala yihiin madaxweynihii horeete ee Liberia, madaxweynihii horeete ee Mozambique iyo sidoo kaleete madaxweynihii horeete dalka South Africa. Waxaana la sheegay in dhammaantood ay u taagnaayeen sidii loo damin lahaa xiisada ka taagan wadanka Itoobiya. Dhinaca kaleetana, Tigreega ayaa Jimcihii sheegtay in ciidamada federaalku ay duqeynayaan magaalooyin iyo xaafado, ayagoo khasaaro xoogana gaarsiiya shacabka. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya magaalada Maqale ee caasimada dowlad goboleedka Tigreega waxay ku waramaysaa in boqolaal ciidamo ah oo maleeshiyaada oo iskood isku abaabulay ay ku biirayaan dagaalka. TPLF ayaa qabatay in Tigreegu ay guud ahaanba dagaalka geliyeen, islamarkaasna hubka ayay u qaybiyeen si layskaga caabiyo duulaanka ka imaanaya Addis Ababa. Afhayeenka iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Tigreeguba waxay qaateen qorshe ballaaran oo lagu hubeynayo shacabka Tigreega si loo qaado tillaabooyin wax iska caabina. Waxaa lagu xiray guud ahaanba wadooyinka iyo goobaha soo gala magaalada caasimada ee Maqale difaacyo adag si looga hortago ciidamada Itoobiya. Waxaa lasoo wariyay in ciidamada Itoobiya ay jabiyeen dhowr aag oo ciidamada Tigreega ah, islamarkaasna ay kusii siqayaan caasimada Maqale. Itoobiya ayaa kacsan, beesha caalamkuna waxay ka digaysaa inay sii socoto dagaalada adag ee ka jira gudaha wadanka Itoobiya. Khasaaraha ayaa aada u xoogan, beesha caalamkuna waxay tilmaamaysaa in ay lagaba maarmaan tahay in isha lagu hayo xasuuq biniaadantinimo oo ka socda gobolka Tigreega, waa sida hadalka u dhigtay. Qaxootiga barakacaya ayaa ku qulqulaya dhanka Suudaan, ilaa iyo haatanna ma jirto cid wax u qabatay. Waxaa la sheegay inay ilaa iyo 50,000 ay gaarayaan qaxootiga u baxsanaya dhankaas iyo Suudaan. Dowladda ayaa baadigoobaysa saraakiisha sarsare ee Tigreega, waxayna sidoo kaleeta ay beegsi ku haysaa dadka ay kasoo jeedaan, gaar ahaan qoysaskooda oo la sheegay inay si aada uga baadigoobayaan dadka u qaxaya dhinacaas iyo wadanka Suudaan. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warka aad ka daawanayseen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warkan war lamida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.